Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaala kiliibkan waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga garansiiyo aynu ka jawaabno sidee digriga faa'iido uga heli kartaa. Matalan, digriga marka aynu, walaalayaal, adkaarta akhrisanayno, ajarka dikrigu waynu helaynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala wuu ina siinayaa, waa xaqiiq. Laakiin waxaan u jeednaa isbeddelka xagga naftaada ah iyo xagga noloshaada ah, sidee baad uga arki karaysaa dikriga? Waa maxay sirta kaa maqan ee aad doonayso inaad fahamto? Walaalayaal, in badan waxaan jeclahay walaaluhu qaarkood way ku camal falaan oo way fahmaan, qaar badan laakiin inta badan ma fahmaan oo xamaasadda ayaa qaada. Walaalayaal, sirta ugu weyn waxay tahay: kow, waad digriyeysaa, qowlkaaga iyo qalbigaaguna way kala socdaan. Qalbigaaguna sibuu u fikirayaa, wax kaluu ku mashquulsan yahay, waxaanad ku dhawaaqaysaa dikri kale. Marka waad digriyeysaa, qowlkaaga iyo qalbigaaguna way kala socdaan. Waa number one. Two, waad digriyeysaa, wax kale ayaad ka fikiraysaa oo maskaxdaada mashquul ku tahay. Waad digriyeysaa, moobilkaad ku jeedaad mashquul ku tahay. Saas awgeed ayaa waxaa laga yaabaa, walaalayaal, inay tahay sababaha dib kaaga dhigaya in xaggii akhlaaqiyaadka iyo qiyamka suuban ee naftaada aad doonaysay inaad, maxaan ku idhahdaa, digriga midho ka hesho, noloshaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyo oo sacaadada nolosha aad ka hesho. Haddii noqoto xaggii nolosha caadiga oo Ilaahay kuu wanaajiyo, kuu islaaxiyo, iyo naftaada iyo islaaxdaba, halkaasaad ka tabaysaa. Taa beddelkeeda, walaal, waxaa laga yaabaa oo suurtagala, walaalayaal, in qofku digri badan akhriyo, haddana rafaad iyo tacab iyo jir xanuun iyo mushkilad uun uu dareemayo, uu is leeyahay waay, waad digriyeysaa, Ilaahay waad xusaysaa, haddana xaaladaadu waa sidee? Walaalayaal, sirtu maaha tiro badan ood akhrido. Dikrigu horta koow waa qalbiga khushuucsan, asalkiisuna waa ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaad digriyeysa, haddaad istikfaartii tusaale ahaan aad ka fikirayso inaad lacag ku hesho oo keliya oo ujeeddadaadu taa tahay, oo lacagtii iyo adduunye iyo aad doonayso inaad ka fikirto, walaalayaal, way culus tahay natiijo badan oo aad noloshaada ka aragto, laakiin ajarkii istikfaarta waad helaysaa oo malaa'igtu dee wanaagga aad ku hadlayso way qorayaan. Digri walbana walaal waa sidaas. Matalan, markaad istikfaarsanayso, ka fikir xumaanta dembiga aad ka istikfaarsanayso, dembiyadaadii hore. Ka qoomamee dembiga aad markaa ka istikfaarsanayso. Ka fikir oo go'aan gaadh inaad dembigaa dib ugu noqon. Deetana Allah subxaanahu wa tacaala marka toobadaa dhabtaa loola yimaado inuu kaa aqbalayna qalbigaa kusoo xaadiri. Oo Allah ka fikir subxaanahu wa tacaala siduu dembigaa kugu dhaafayo. Sawiro noloshaadii oo isbedeshay oo fiicnaatay oo dembiyadii ka fogaatay ood Ilaahay u dhowaatay oo islaaxday xaaladaadii maadiga ahayd iyo tii nafsaaniga ahaydba iyo tii qoyskaaguba islaaxday. Saasoo kale, walaal, dikir walba sida saxda ah iyo macaanida dikrigaa ka fikira. Matalan, walaalo badan waxay ku saliyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay aad u jecel yihiin Nebi Maxamed inay arkaan sala allahu calayhi wasalam. Deetana waxay leeyihiin nebiga waan ku salinaa, weli maan arkan, maxaa qaldan? Ma og tahay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, haddii aynu kaftamayno iyo haddii aynu si dhaba ugu salliyayno, in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalayo, isla markaana deeqdii Ilaahay ku bixinayo uu ku bixinayo? Ha, Allah wuu ku bixinayaa oo dembi dhaafkii wuu kugu jiraa oo Ilahay baa kugu dembi dhaafi, hamigaagana Ilahay baa kuu guda subxaanahu wa tacaala. Sidee baad nebiga u arki leedahay sala allahu calayhi wasalam? Nebiga ma jeceshahay calayhi salaatu wasalaam jacayl dhab ah oo aad yacni aad uga fikirayso? Ma jeceshahay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Mase og tahay, walaalayaal, oo ma og tihiin in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Marka aynu ku jirno maalmaha aan Khamiista gelika dambeeya Jimcaha ahayn, in malag malaa'igta Ilaahay ka mid ay u qaabilsan yahay uu kaa gaadhsiinayo, oo Nebi Maxamedna uu og yahay, oo magacaaga uu baranayo oo u yaqaano, oo Allah subxaana wa tacaala ku yaqaano, oo Carshuraxmaan lagaa xuso, Ilaahay 10 jeer adiga kugu salliyayo, oy naxariis tahay, oo dembi dhaaf tahay, oo wanaag badan ay tahay, oo mararka qaarkood marka aad yaaban tahay aad u xiis naftaadu ay u xiistay salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee qalbiga qaboojin lahaa, oo naxariistii rabbaanigeed baad u xiistay, waad isfahmi leedahay, maxaa kaa qaldan baad isleedahay. Aragtida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aynu markaa bal eegno. Matalan, qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salliya maalintii 300 oo jeer, waxaa lagu qoraa diiwaanka dadka ku salliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka joogteeya maalintii inuu ku saliyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 500 oo jeer, qofkaasi ma dhinto oo dhiman maayo jeer oo la tuso mowqica ama bosishanka, meesha maqaamka uu jannada ku leeyahay. Booskaagii jannadu waa kaas ayaa lagu odhan, ama inta cimrigaaga wax ka dhimayin ha lagu tuso, ama markii naftu kaasii bixi doonta ha lagu tuso. Ilahay baa xikmaddaas leh. Dadka qaar baa lagu bushaaraynaya sii arkaya 500 markaad joogtayso. Qofka ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 1000 jeer ma dhimanayo ilaa uu arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waad arki doontaa. Haddaba waxaa jira dad wakhti walba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arka oo habeen walba arka, waa ku riyooda. Dad baa jira markii ku saliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaabta isagoo nebigu u jawaabaya maqlaya. Okay, ma khasabaa Nebi Maxamed inaad aragto calayhi salaatu wasalaam? Mase jiraan in aad yacni nebiga ogaato Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam inuu kaa warhayo salligaaga? Ha, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ka warqabaa salliga aad ku salliyayso, waanu kuusoo jawaabaya sala Allahu calayhi wasalam, oo wuu kuu celinayaa salliga aad ku salliyayso. Haddaba salligaa nebiga calayhi salatu wasalam markaad si dhab ah oo jacayl ah aad ugu salliyayso sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa in qof kale oo yani saalixa inuu riyo ku arko adigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la jooga, Allahuma salli calaa Maxamed, adigoo yacni si un ugu arko nebiga adoo ka agdhow sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaarkood oo ku jira guruubadeennan ehlu dikriga ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ha u barakeeye ma qiyaasi karno darajadoodu meesha ay marayso iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u anfacay. Waxyaabaha qaarkoodna yacni lama soo wada bandhigi karo, natiija khiyaaliya ayay noqonaysaa. Matalan, waxaa jirta siiqo ka mida siiqooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, oo qof ka mida walaalaha ee qur-aanka ku jira, ee yacni gurbada ku jira, isla markaana ku xidhan kanaalka Barakada Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aanu ku wada saliyeynay qofka kaas oo ah dadka Ilaahay kashfiga siiyey. Dabeetana aan nidhi waxa aynu booqanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aynu siiqadaa qabsanno. Wallaahi acla, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan jeclaan lahaa qofkaas inuu yacni dhawaaqe ah. Allahu akbar, ma qiyaasi karno natiijadaas halkaa ka soo baxday. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayh wasalam, yacni inaad Nebi Maxamed ku booqato halkiisii. Marka yani waa siiqooyin kamid siiqooyinka saliga nebiga calayhi salatu lagu saliyo, Ilaahay baana ku siinaya natiijadaasi. Waxaa kale oo jirta, walaalayaal, siiqo ka mida siiqooyinkii aynu soo gudbinay oo aynu nidhi 70 jeer qofkii ka akhriya, weliba siiqada gaar ahaan qofkii 70 jeer ka akhriya waxa uu arki doonaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo kala duwan baa siyaabo kale uga yar falceliyey. Walaalaha qaar ka mida walaalahaasi ehlu khayrka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay siiqada waxaan kusoo jeediyay anigu aan lahaa sidii aan kusoo tabinayay, Allahuma salli calaa Maxamed, salaad kasta inuu 10 jeer la akhriyo. Qofkaas Waxaa lagu yidhi salaad kasta 40 jeer akhri, adigu salaad kasta 40 jeer akhri. Walaalshaas weliba waa gabadh, waxay ka mid tahay walaalaha ahlu khayrka, weliba Kenya ku nooshahay, ma magacaabayno. Maalintii iyadu go'aansato inay tabiso qisadaas waynala wadaagi doontaa insha Allahu tacaala. Isla siiqadaasi qof kale ayaa wuxuu ku arkay isna qaab kale, addoon addoomaha Ilaahay ka mida oo siiqadaasi ugu salinaya Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo iftiin iyo nuur iyo yacni Nebi Maxamed caleyhi salaatu qol ku jiro u socda ayuu addoonkaa kalena, yani qofkaa kalena arkay. Wasla siiqadaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed saabiqi lilkhalqi nuur wa raxmati lilcaalamiina duhuur. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, sirtu maaha tiro badnaan, laakiin sirtu waxay tahay horta yaqiinta iyo allahuma salli calaa Maxamed, in qalbigaaga iyo qowlkaagu ay wada socdaan, inaad ku dadaasho, weliba waqtiyada gaarana insha Allah aad yeelato. Intaad mashquulka tahay oo kale waad wadan kartaa, khayrku kugu soconaya, laakiin inaad fadhiyo gaara yeelato. Digri walbana wuxuu u baahan yahay in la daa'imo. Matalan mararka qaarkood talada markaad ka leexato, talada saxda qaadan weydo, naftaada waxaa laga yaabaa inay kuu qurxiso 20-ka maalmood ama 30-ka maalmood digrigaa wad, kadibna digrigaa kala wad, kadibna digrigaa kala wad, because waxaad doonaysa inaad natiijo un hesho. Laakiin walaalayaal, ma ogtihiin in allahuma salli calaa Maxamed qof kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu siinayo digri u gaara, oo dadka qaar way wadaagi karaan, laakiin Ilaahay uu digrigaaga ku tusayo oo qaar mararka qaarkood riya lagugu tusayo? Taas ma ogtihiin inaad digri leedahay? Ma ogtahay oo loo baahanya digrigaagaasi inaad kalmajnuun aad u akhrido, sida qof waalan oo kale, yani ugu celceliso, u badiso, aana tirada xataa u qaban? Ma ogtahay tirooyinkan aynu sheegayna inaanay xadiise sugayaa jirinba oo 30,000 oo jeer istiqbaarsa ah? Laakiin adkaarta markaan Nabiga calayhi salatu wasalaam aragno in uu subaxdii yacni 100 jeer uu istiqfaarsan jiray oo kale, badiyana waa la yidhi badiya. Marka ma aha inaad tiraahdo muddadaasba bish digrigaasaan qabsanaya, qaabka leadership hogaamin noocaas inaad qaadato maaha. No, caadifadaada iyo shaydaanku kuu qurxinay, waswaas wey taas, waswaaska qayb ka mid noqonaysa. Dadka ahlulcilmiga ah walaalayaal waxay leeyihiin digri kasta si qofku uu natiijadiisa u arki karo, cala al aqal waa 40 maalmood qofkaas uu digrigaa aad u daa'imo si ikhlaasa, ilaa 2 bilood, ilaa 60 maalmood ka badanna waa ay fiican tahay. Oo matalan culimmada waaweyn ee yacni awliyaa raxmaanka ka mid ah, waxaa jira caalim culimmada waaweyn ka mid ah aad u wada taqaanaan oo digriga laa ilaaha ila Allah oo keliya 20 sannadood waday. Culimmada qaarkood 7 sano digrigiiba wada jireen. Innaga markaa degdegeyn iyo fudeedku muxuu yahay inagu jira oo aynu marba digri, marba digri, marba digri ugu wareegayno? Midda labaad, ma ogtihiin muuqaalada kala duwan ee daawanayso ee inaad ku wareerayso uun cilmi ahaan? Haa, daawo cilmi ahaan u qaado, laakiin digrigaagu gaara ku ahaado. Caadiyanna walaalayaal, sidaan ku talinay jadwalka adkaarta raaca inta badan, oo aad markaad salaadaadii sugto, sunayaashaadii sugato, salaada digri ka dambeeye raacso. Haddaad wada garanin adkaarta bacda salaad la akhriyana, qul saddex iyo soddon jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdulilah, 34 jeer Allahu akbar, qul wallah wax saddex jeer, birbilfalaq saddex jeer, birbina saddex jeer iyo aayad kursi, enough. Kadibna digrigaaga iska gal. Digriyada kale ee aad jeceshahay boqol boqol ka akhriso, it's good. Dadka qaar baa markii 10 jeer astakfirullah astakfirullah yidhaahdaan muraadkii leeyihiin bay Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Dadka qaarna markii 50,000 akhriyaan xataa waxba arki maayo natiijo. Sirtu waa qalbiga, waa ikhlaaska walaalayaal. Walaalayaal, waxa aan aad u jeclahay inaad waswaaska iska daysaan, waswaaska inaad iska daysaan. Waxba ayadaan ka fikiran tiro badan, laakiin inta yale aad ka fikirto waad gaadhi oo Ilaahay baa kuu furi doona subxaana wa tacaala. Oo wardigaaga markaad riyo ku aragto, wardigaagaas tiro la'aan weliba ku akhriso, gelin hore, geli dambe, habeen, waqti walba akhriso kalmajnuun.
Qof kawaalan uu iskaga daldalmo, ugu daldalan digrigaagaasi, wallaahi waxaad arki natiijo khiyaaliya cajiib ah. Ilaahay baana asraarta fura subxaanahu wa tacaala. Marka boodboodka badan iska yareeya. Markaad wax eegayso cilmi ahaan u qaado, laakiin digrigaagu ha kuu koobnaado. Hal digrina xoogga saar, inta kale adkaarta kale boqol boqol ka akhriso. Waxba kumanaanka iyo tartama iyo nooca iyo hagelin. Khayrka in lagu tartama way fiican tahay, waa sax, laakiin waa inaad naftaada la tartanto. Taxaddi, naftaada la tartan. Oo waxaan kaa doonayaa digriga inaad samayso, waxaad tiro qabso waqtigaas 20-kaa daqiiqo, 10 daqiiqo tusaale ahaan qabso, 10-kaa daqiiqo maskaxda digrigaasaan siinayaan ku celcelinayaa dheh, tirabaa kuu noqoto, waa sax. Deetana waad baran, waad baran, waad baran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaba qofkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saligiisa badiya, laga yaabo qof kaloo saalixa wanaagsan inuu arko isagoo nebiga ka agdhow sala Allahu calayhi wasalam. Adigana maqnaanshaha uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaa maqan yahay ma aha habaar adig kugu dhacay, laakiin waa nasteexay kuu tahay. Waxaa jiri kartaa laba arrimood inay suurtagal tahay: inay jiraan waxyaabo kaa mancinaya aragtida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adiga inaad Nebiga Maxamed aragto waxyaabo kaa mancinaya inay jiraan oo il kugu dhacday oo il ku haysa oo kale inay suurtagal u tahay, ama xasad ku asiibay, wax ku asiibay, ama sixir mushkilad ku haysatay inay sabab u tahay, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtu kaaga maqanya inay tahay weli heerkii cibaadada iyo caqiidada iyo lagaa doonayna oo yaanad weli soo gaadhinoo degab degab baad iska tahay oo adigan xantii gelay oo beentii sheegaya oo iska waxyaaba badan iska dhex dabaalanaya. Waayo qofku markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu arko sala Allahu calayhi wasalam, ma kula tahay inay kadib leexleexad inay yani munaasib u tahay inaad leexleexato ood xandimato qof caadiya noqoto? Is it possible? Suurtagal maaha. Therefore waxaa jirta, waxaa laga yaabaa in marxalad naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisanayo, Nebi Maxamed ku arkayo marxaladdii aad ku arki inaad gaadhin inay tahay. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waad arkaysaa, waana hubaal, waanu kaa warqabaa markaad nebiga ku salaysa calayhi salaatu wasalaam. Taa ku bushaaraysta oo mar walba ogaada. Qur'aanka kariimka walaalay akhriskiisa daa'ima oo joogteeya, oo qofka khatmul qur'aan samayn kara aad baan u dhiirigelinaya. Walaalaha khatmul qur'aanka sameeyey, ikhlaas u gala khatmul qur'aanka. Walaalaha suuratu Baqara ikhlaas u akhriya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaari. Wallahi haddaad aanad garanayn suuratu Baqara, kelimadda tawxiid ku celceli, laa ilaaha ila Allah. Qur'aanka dhanba soo tawxiid kuma dhisna. Qul huwa Allaha akhriso, faatixada akhriso, tiradaa doonta akhri, dadaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalayaal in dariiqa xaqa uu ina fahamsiiyo, sugnaantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina fahamsiiyo. Walaalayaal, muhiimaddu waxa weeyaan yaa ku hagaya. Markaad sheekh leedahay macruuf ah, lagu qanacsan yahay, la wada yaqaano saxnaantiisa oo aad lagu wada kalsoon yahay oo ku hagaya, waa sax. Laakiin haddaana sheekh isagoo noocaas oo dhan lagu wada kalsoon yahay aanad haysan, adkaarta kalena boqol boqol kaga akhrisa. Saliga nebigu ha noqdo wardigaaga ugu weyn. Waayo qofkaan sheekh lahayn, Nebi Maxamed uu sheekha sala Allahu calayhi wasalam. Qofka Nebi Maxamed uu sheekhiisa noqdo, qofkuu Nebi Maxamed sheekhiisa noqdo sala Allahu calayhi wasalam, maxaa ka weyn? Soo sheekhii ugu weynaa maha sheekhyada. Saliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam muhiimadda uu leeyahay laa cadad walaa xisaab. Akhlaaqiyaadkaaga wanaagsanaani, suluukiyaadkaaga wanaagsanaani. Ma jeceshahay bini aadamku inuu Ilaahay jacayl kuu geliyo, lagu jeclaado? Maxabatullah wa maxabat rasuul wa maxabat nnaas. In Allah ku jeclaado oo Nebi Maxamed ku jeclaado sala Allahu calayhi wasalam oo dadkiisuna ay ku jeclaadaan. Badi saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, khayr kaama maqnaa. Walaalayaal, wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan, wixii aan asiibayna waa min Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa risaaladan iyo muuqaalkan aan hadda soo dayn doono markuu ku soo gaadho inuu noqdo mid ku anfaca oo noloshaada wax ka bedela. Anigana miisaanka ikhlaaska ee xasanaadka Qalbigayga ikhlaas uu iga dhigo, camal ikhlaas lilaahi iga dhigo oo miisaanka xasanaadka if iyo aakhiraba anfaca. Astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.